Fiid wanaagsan ee khiyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV. War degdega oo haatan aynu ka helnay kiiskii Axmed Rashiid ee maanta loo balansanaa, askarigii Soomaali Kenyaatiga ah ee dalka Kenya ku joogtay 2017-kii laba nin oo dhalinyaro aan hubaysnayn ayaa maanta loo balansanaa maxkamadiisa. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad 2022-ka ayay ahayd Axmed Rashiid inuu maxkamadda soo hor istaago, uu markaa ka jawaabo waxyaalaha lagu eedeynayo. Haddaba Axmed Rashiid maxkamaddii maanta ma imaanin, looyarkiisii ayaa tegey iyo dad kale oo aad u fara badan. Wixii maxkamadda ka dhacay, sababtu Axmed Rashiid uu imaan waayey iyo weliba maxkamadda waktiga dib loo dhigay ayaan idinka dabageyn doonaa. Waxaana xusid mudan dadkiina aan la soconin kiiskan Axmed Rashiid inaan haatan insha Allahu tacaala bal say wax u dhaceen iyo wuxuu ku eedeysan yahay idiin dulmari doono, laakiin qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan maanta wixii maxkamadda ka dhacay oo ah waxa ugu muhiimsan oo mawduuceena haatan uu daaran yahay. Waxaan jeclahay from the outset inaan idin hoosta idinkaga xariiqo bilowga horeba, barnaamijyadan ku saabsan Axmed Rashiid waa barnaamijyo aanu warbixin ku eegeyno maxkamadda wax ka dhacay si aad ula socotaan waxa kiiskan meeshu maalin walba marayo. Laakiin ujeedadiisu ma ahan Axmed Rashiid baa gardaran iyo Axmed Rashiid dembiile weeye iyo dembiile ma ahan. Ujeedadu saas ma ahan. In fact, aad bay uga fogtahay arrintu sidaas sida dadka qaarkood u malaynayaan. Kiisku wuxuu daaran yahay oo keliya waa public interest. Waxaana rabnaa dadka Brit Somali TV ku xiran, kuwii hore iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, inay ogaadaan waxa dhacaya. Waa intaas oo keliya. Qof kastana waa bilaa dembi until court of law ay ku hesho inuu qofkaasu maxkamaddu ay ku hesho inuu dembiile yahay, racfaan uu qaato, dabadeedna finalka maxkamaddu ay go'aan soo saarto. Inta ka horeysa qofku waa eedaysane. Therefore Axmed Rashiid haatan inta kiisku u socdo waa eedaysana weeyaan. Laakiin siday wax u dhaceen bal aan ka dabageeyo iyo maanta wixii ka dhacayba waan soo dhaweynaya. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xunayn, waxaanu kaa codsanayna inaad rukumatid si aynu muuqaaladan soo gaarnaana aysan kuu dhaafin, anagii idinkuna aanu hawada ugu saaxiibno. Waa mahadsantihiin 100%. Waa hagaag. Haddaba 2017-kii ayuu Axmed Rashiid laba nin oo dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn oo markaa isdhiibay oo beerka dhulka ku haya ayuu dhabarka ka toogtay. Labadiina halkaa ayay ku geeriyoodeen. Labadaa nin oo dhalinyarada ayaa waxaa la kala oran jiray, marxuumiinta Allahu naxariistay, Maxamed Daahir iyo weliba Jamaal Maxamed ayaa la kala oran jiray. Dhabarka ayuu ka toogtay. Waxaana arkaysaan muuqaalka videoga laga faafiyey isagoo askari kale oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay Pangani Six tiimka la yidhaahdo uu u dhiibaya markaa bistoolad, dabeedna bistooladaas ayuu ku tooganayaa. Dad aad u fara badan ayaa daawanaya oo Kenyaati iyo Soomaaliba isugu jira oo ayagu markaa goobjoogayaal ahaa. Waxaan idiin sheegi karaa barnaamijkan haatan aad daawanaysaan ee Brit Somali TV ka baxaya in aanu la hadalnay dadkii goobjoogayaasha ahaasay noo sheegeen, ayna xaqiijiyeen inuu Axmed Rashiid labadaa nin isagu dhabarka gacantiisa uga toogtay, cid kale oo toogashada la fuduysayna aysan jirinin, eyewitness ayna ahaayeen, ishooda ay ku arkiyeen ayagu, first hand account waxa lagu yidhahdaa afka qalaad. Si kastaba ha ahaatee, toogashadaas ayaa waxaa laleeyahay waxay ahayd extra judiciary killing, dil bareera oo olakaca oo booliisku gacanta sharciga uu ku qaatay isaga. Sidaa awgeed ayaa waxaa laleeyahay inuu maxkamadda yimaado uu ka jawaabo weeyaan. Haddaba kiiska loo haysto waa kaa weye. Haatan waxaan u gudagelinaa maanta wixii maxkamadda ka dhacay. 8-da bisha weeye maanta, 2000, 8-da bisha 12aad 2022-ka ayuu ahaa Axmed inuu yimaado maxkamadda, balse looyarkiisii in la yidhaahda Dennis Omari ayaa maxkamadda tegey oo isaga matalayay. Ninkaas oo ah shaksigan haatan halkan idinkaga muuqda ayaa maxkamadda tegey, dadkiinaan horey u arkinin, sheegayna in Axmed Rashiid uu markaas xanuunsan yahay, isbitaalna uu yaallo laga soo bilaabo 5-tii bishan December aynu ku jirno. Ogow, ballanka maxkamadda waxaa la qabtay 8-da bisha. Axmed Rashiid 5-tii bisha ilaa iyo haatan ayuu isbitaal yaallay ayuu yidhi. Sidaa awgeed maxkamad ma imaan karo. Isagoo hadalkiisii sii wata, waa Mr Omari, waa garyaqaanka Axmed Rashiid u hadlayey, ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamadda inuu isbitaal yaallo, in isbitaal looga yeerana, in looga yeero maxkamadna aysan lahayn. Intaa wuxuu kusii daray isagoo hadalkiisii sii wata maanta in uu markaa Axmed Rashiid sharciga uu waardiyeynayay, sharcigana uu ku taagnaa, eedaynta loo soo jeedinayaana markaas aysan lahayn sal iyo raad midaan lahayn, in maxkamad hadda ka horna aan maxkamad loogaga yeerinin. Arrintaas Waxaanu kaga hadalnay barnaamijkii kan ka horreeyey oo aanu sheegnay dacwo oogayaashu inay sheegeen Axmed Rashiid in 11 jeer maxkamadda looga yeeray, 11kii jeerna uu ku guuldaraystay inuu yimaado maxkamadda. Meesha looyarkiisu hadda uu leeyahay weligii maxkamad loogama yeeranin, in looga yeerana ma ahayn. Laakiin dacwo oogayaashu waxay qabaan arrintaa mid ka duwan oo arrintaa cawda ayay u jareen oo waxay leeyihiin saliya raad ma lahan, annagaa u yeernay and we have a record. Ayagu sidaas ayay ku doodayaan. Haddaba si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, meel kastoo dunida ka joogtaan, looyarkiisi sidaa ayuu u hadlay. Maxkamadda sidoo kale maanta waxaa yimid 43 qoys ayaa yimid oo wiilashooda booliiska Kenya ay dileen. Ma aha Pangani Six oo keliya ay dileen, but booliiska Kenya oo dhan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay cid allaale iyo ciddii markaas ay u arkaan inay ayaga ka hor imaanayso ama sharcigooda ay ka hor imaanayso ama dhibaato ay fulinayso inay toogtaan. Mararka qaarkoodna ayaguba ay dhibaatada garwadeen ay ka yihiin booliisku, waa sida lagu eedeynaya. Haddaba 43daas qoys ayaa laftigoodu maxkamadda yimid oo sheegay in ay booliisku ay markaas ay wiilashoodii ay dileen, 43 dhalinyaro ah oo kulligood la wada toogtay. Yani waa cajiib weeyaan, wax aad iyo aad loo qariibsado weya. Bal ra'yigiina la wadaaga sidaad aragtaan booliiska Kenya iyo siday dadka loo dhaqmayaan. Bilowgii 90-meeyadii ayaan Kenya soo maray. Waxaana xasuustaa askarta Kenyaatiga oo qoriga faalgurayga la yiraahdo watay oo markaas intay qoriga kugu qabtaan ku odhanaya "Leta kitambulisho yako." Waa inta keliya Sawaaxiliga ka aqaanee. ID kaarkaaga keen, haddaadan haynina garabkay kugu dhegayaan. Dabadeedna waxay kuleeyahan "Leta pesa", lacag keen, haddaadan lacag haynina waxay kugu raadinayaan Soomaali kale oo dollar jeebka ogaga buuxo. Laakiin waagaa dilma uusan jirinin. Sheekadaanu waxa weeye waa sheeko kaloo gaar budo gaar utuma weeyaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, maxkamaddii ayaa waxaa la yidhi dib ha loo dhigo maadaama Axmed uu xanuunsanayo, isbitaalna uu yaallo xilligaan idinla hadlayo oo bishu ay maanta 8 tahay, bisha 12aad ee 2022-ka, isbitaal uu yaallo, in maxkamadda dib loo dhigo oo markaas laga dhiga maxkamadda waktigeeda kale ee dib loo qabtay 23-ka bishii January ee bilowga sanadkan lagu soo socda 2023-ka ayaa la rajeynayaa inuu Axmed maxkamadda yimaado, halkaas oo lagu weydiin doono su'aalo fara badan la weydiini doono. Sida caadiga maxkamadaha dhacdaba, qofka magaciisa inuu identify gareeyo, hebel hebel baa la yidhaahdaa, qofkaas magacaas kale waa aniga. Meelaha qaarkood qofka da'diisaa la weydiiyaa iyo weliba adreeska ama ciwaanka rasmiga uu degan yahay. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa "How do you plead?" Dembiga lagu soo oogay ma qiranaysaa mise qiran maysid? Qofkuna markaa isagaa choice leh. Hadduu dembiga qirto, ciyaartu weji kale yeelanaysaa. Hadduu dembiga qiran waayo, dabadeedna doodii ayaa halkaa ka bilaabanaysa. Si kastaba ha ahaato, su-aasha aan jeclahay inaan idin weydiiyo maanta wixii maxkamadda ka dhacay taas ayay ahay. Maanta su-aasha aan jeclahay idin weydiiyo, daawadayaal, waxay tahay, in fact intaan su-aasha idin weydiiyo, waxaa xusid mudan Axmed kiiskiisa in aad loogu kala qaybsan yahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Axmed inuu yahay halyey geesi ah, ninkii loo baahnaana uu yahay in maxkamad la geeyey iska dhaafe, waa say hadalka u dhigeen dad hadda kore la hadalay, in taala loo dhiso uu mudan yahay. Ayaga ayaa ra'yigaa qaba. Dadka qaarkoodna wuxuu qabaan inuu yahay nin criminal ah, dambiile ah, dadka laaya, baada, loona baahanya ummadda laga qabto. Waa ra'yiga dadweynaha aanu la hadalno siday u arkaan weeye. Waxaana cajaa'iba qof ka mida dadkaas inuusan magaciisa in la sheeganayo usan ogolayn, kaamarada inuu soo hor fadhiisano warkeena badaa, cabsi dadku ay baqanayaan awgeed. Maxay ka baqanayaan? Idinkaa nala wadaagi doona haddii la yidhaahdo. Su-aashan jeclaha dabadaada inaan weydiiyo barnaamijkaan kusoo gabagabeeyo: Axmed ma geesi baa loo baahnaa oo garab waayey, mise waa dembiile dadka dhiigooda daadshay? Doodu saasay u kala dhacaysaa. Fadlan ra'yigaaga iyo fikirkaaga hoos nagula wadaag. Mar kasta oo maxkamadan wax saa'ida ay kusoo biiraan kiiska Axmed, waa idin update garaynaynaa. Sidaas awgeed waxaan jecelnahay barnaamijkan iyo kuwa kaleba inaad ku xirnataan oo Brit Somali TV rukumataan. Guul baan kaga tagnay, nabadgelyo.